Aqoon u lahayn, iska mirqaansan oo marna ay marna xalaaraysan, marna mirqaansan baa doonay diinta ka hadlo, ka faalloodo. Dabeetana masaa-isha diiniga ee cidaamkee waaweyn in mid walba mikrofon la hoos dhigaa sax ma idhaa. Heesaha ka war xukunkooda. Deetana siday ula noqotay ille isagaa heesaha iska jecele buu ku jawaabaya. Shareecadu ma qabto, culimadaa isku khilaafsan caynkan masaa'il. Waxaa laga yaabaa in khilaaf kastoo la sheegaana muctabar maaha.
Dhexdeeda la joogo mana aha wax ijmaac oo lagu wada qaba inay xaaraan yihiin. Dhammaan aayadaha iyo axaadiista loo daliishado muxuu ahaa howlahaasna waa waxa weeyaan axaadiis la meel marinayo oo iyo aayado la meel marinayo macnuhu waa inu khuseeyan heesaha badankooga, siday qabaan dee culimo waaweyn oo culimada islaamka ka mid ahayd lana dafiri karayn. Kutub baa laga qoray waaweyn oo Imaam Shawkani uu ka mid yahay oo ay ka mid yihiin rag waaweyn oo dee culimada islaamka ahayd. Marka ma aha horta wax dhib keenaya fanku ma aha, laakiin waxbaa loo eegaya shuruuda. Markuu meesha biisi ka socdo shuruudaa la eegayaa, waxyaabihii diinta hore iyo shareecada Nebi Maxamed xaaraan ku ahaa inay tanna xaaraan ku tahay. Masalan haddii hees dadka isku diraysa iyo howlaha noocaasa ama muxuu ahaa cay iyo gabadh falanqaynaysa iyo heestaas haddayna midhaheegu nooca ahayn ama fankan hadda ay naqaano aada ugu badanna waa xaaraan. Laakiin waxay xaaraan ku noqotay maaha miisiga, laakiin waxaan lagu dul larayo saasaan ka aaminsannahay.
Idinku culimo ahaan maxaad ka aaminsantahay adigu fankan? Ma markii kugu horreysay aad saasoo kale samaysaa mise sida caadiga waad iska muusiga iyo kamanka iyo waad iska?
Horta waa aniga hore kugu sheego, waa wixii hadba loo adeegsado. Masalan dafka oo kaleba oo muusiga carabta ahaa, Nebi Maxamed baa lagu soo dhaweynaya Makiya Madiina oo rag iyo dumar iyo caruur iyo magaaladii oo dhan yaacayeen. Maalmo ciida dhacday axaadiis mutafiqa inuu Sayidina Abubakar intuu guriga Nebi Maxamed soo galay uu yidhahday: "Waa maxay, ma waxaad ku tumanaysaan baaladii shayaadiinta ee guriga Nebi Maxamed ka dhex garaacaysa?" Nabigu yaa Cumaro, qoom walba wuxuu leeyahay ciid maalin yani ay farxaan, wali ciideeni waxaa meesha jooga laba dumara oo markaa tumaya durbaanadii howlahan. Laba dumar agtiisa ka tumaya. Nabigii baa alla daaya, waa Saxiix Muslim buu ku yaalaa, waa xadiis mutafiqa, diinta islaamku dee ku sugan yahay. Qasaa'idka waan ku tumanaa, weliba fankan kale dee aanan aada ugu dhex jirin, laakiin midhaha dee macaan qudhigoogu iyago qudhigoogu ummaddu ka dhexeeya. Mana aha in dadka fanka carabtan looga dhigo muxuu wax xalaala oo nashiido loogu tilmaamo, madrasadaha laga qaado, fanka soomaalidana la dabargooyo oo la idhahdo waa kaa. Saasaan inaasa kusoo koobaya wala aad baad mahadsanta.
Isagu sidiisa aan diinna aqoon u lahayn, iska mirqaansan oo marna ay marna xalaaraysan, marna mirqaansan baa doonay diinta ka hadlo, ka faalloodo. Dabeetana masaa-isheeda taasina sax maaha. Waxaana fiican diin marka laga hadlayo inaan cid walba laga waraysan. Masaa-isha diiniga ee cidaamkee waaweyn in mid walba mikrofon la hoos dhigaa sax maaha, sax maaha. Idhaa heesaha ka war xukunkooda. Deetana siday ula noqotay ille isagaa heesaha iska jecele buu ku jawaabaya. Shareecadu ma qabto, culimada isku khilaafsan caynkan masaa'il. Waxaa laga yaabaa in qofka sidaa u hadlaya waxyaabaha kale iyo tiirarka diinta islaamkuba ku taagantay qaarkood inaanu garanayn ama aanu aqoon lahayn axkaamtooda. Haddana wuxuu doonay inuu faragashado khilaaf culimo iyo mise kutub laga qoray iyo inuu wax sheegsheegaa laga yaaba. Khilaaf kastoo la sheegaana muctabar maaha de, khilaaf kastoo la sheegaa muctabar ma aha. Wax walba haddaad tidaa tanna waa la isku khilaafay, dee waxa weeye masaa'il waaweyn oo macluum min addiini bidaruura ayaa laga yaabaa dadka qaarkood hadal inay geliyaan. Haddaad tidaa kan waa la isku khilaafsany tanna. Marka dadka yacni in looga dhigo wax aan qof aan diintii aqoon u lahayn, yaa sheekh hebel baanu waraysanayna, sax ma aha. Adeer miisigiisa inuu iska sitaa u dhaanto, kamankiisa iska garaacdo, taasaa u dembi yar labada marka la isbarbar dhigo, inaad diinta fara gashato waxaan aqoon u lahayn, awood u lahayn aad ka hadasho, iyo inaad kamankaaga iyo muusigaaga iska garaacato. Labaduba waa dembi, laakiin waxaa sii dembi badan diinta inaad ka hadasho. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraamu litaftaruu cala allahi alkadib. Waxa weeye de waa laba dembi, laakiin way kala culus yihiin. Qofkan waxna xaaraantinimaynaya, waxna xalaalaynaya, waxna xarimaya, waxna xalaalaynaya, isagoon aqoon u lahayn, waxaa u dhaantay inuu isagu iska qaato. Dee boqolaal baa fanaaniini, inuu kuwaa iska raacaa dhaantay, laakiin aanu diinta ka hadlin baa muhiima. Marka Sababtuna waxa weeye, saynu horeba u sheegnay, mar waloo meelaha wax lagu gudbiye, wararka meelaha laga gudbiyaaba ay bataan, mafaasidooduna way fara badataa. Marka midba waxbuu ku doodaya. Waxyaabaha la yaab kale, dadkii suufiyada ahaayee in uun iyagu dee malaha waxuun ka sariiganayay masaa-ishan kama hadlaan, laakiin dhowr midhoo lasoo lugooyey baa warbaahintaba haysta oo la yidhi waad fiicantae, laguma dhaamay, dhaqaaq lagu sii daaya, gafuur dhaaf. Dabeetana wuxuu doonana ku hadla, siduu doono wax u dhiga, sida uu jecel yahay u hadla. Bal haddeeg, diintu sidaa jeceshay maaha, sida ay tahay unbaa loo sheegaa. Laakiin in laga dhigo shay qofka ra'yigiisa ku xidhan oo sida isagu jecel yahay dee sax ma aha. Qofkuna inuu Ilaahay ka cabsado oo masalada haddaanu garanayn inuu ka aamuso wey, culimada u daayo. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Laakiin marka masalo weyn oo aad isku qaaddo, taada heestaa bannaan, kanaa bannaan, caynkan, tafsiirka markaad eegto saxaabada ridwaanullaahi calayhim, aayadda qur'aanka ah, wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilm, aayaddaa saxaabadu waxay ku fasirayaan lahwulxadiidkaasi inuu heesaha yahay. Qur'aanka marka la fasirayana, marka laga yimaado tafsiiru lqur'aani bilqur'aan, in qur'aanka qur'aan lagu fasiro, aayaadka aayada kale lagu fasiro, marka laga yimaado tafsiiru lqur'aani bisunna, waxaa tallaabada saddexaad iyo marxaladda saddexaad ay noqotaa in qur'aanka lagu fasiro aqwaashii saxaabada, waayo iyagaa ugu mudan, iyagaa la mucaasaroodoo waxa weye xilligii qur'aanku soo degayay joogay, ugu faham badan, waayo waa ardaydii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Dad boqolaal sane ka dambeeyey inaad hadalkooda muctabar ka dhigto, iyagana hadalkooda aad aasto, waxay tilmaamaysaa hawa raacnimo, adigu inaad raacayso uun sidaad jeceshay, laakiin xaqdoon aadan ahay. Sidaa awgeed baa waxaa muhim ah in qofku masaa-isha uu dee aanu garanayn aanu dhex qaadin. Haddii kale daamaad iyo waxaan loo joogin buu geli doonaayo, howlo kaluu la iman. Hadal uun had soo shaac baxdina sax maaha iyadu. Hadal uun caanaad noqotidi, caannimadu wax la raadiyo la doono maaha. Xubu duhuuri yuqsimu duhuur. Qofba qofka uu ka caannimo jeceliy baa marka dambe uu ka lugo'a, lugooyay ku noqota. Marka inaad masaa'il waaweyn ka hadasho si aad usoo caan baxdo, haday doono qaab khaldan ba uga hadal, ama culimo waaweyn aad isku taarto si aad usoo caan baxdo, maalmo waa lagu sheegsheegiyo dee baraha bulshada waad wareegi, laakiin maalinba in yar baa ku aasmaysa, ogow, waad libdhaysa ilaa lagu waaye marka dambe. Waayo qofku marka uu ka raadiyo diinta inuu caannimo ku raadiyo ama ka doono, waxay taasi tilmaamaysaa maqsadkiisa siduu u liito ayay tilmaamaysaa. Waxaa laga hayay bul fii maai Zamzama tashtahir. Nin baa caannimo doonay, dabeetana caannimadii maxay ka gashay? Biyaha Samsamka inuu ku kaajo si uu caan u noqdo, oo la yidhaahdo waa kii berigii ku kaajay biyaha Samsamka, muddo lasii hadal hayo dee. Marka hadal uunaad caan noqotida sax ma aha. Waxaad ka hadlayso xaqnimadiisa, daliilkiisa, saxiixnimadiisa ayaa muhima mudan. Laakiin hadda waxaa aada inoogu yaro badan inuu qofku ama mas'alo ghariiba ka hadlo, ama mas'alo waxa weeye diiniya oo macluum min addiini bidaruura ama la wada garanayaba inuu ka hadlo si khaldan iyo weji khaldanna uu uga hadlo, isagoo caannimo ku doonaya, ama inuu culimadii waaweyneyd ka hadlo oo iska dhigan in radinaya dii, isagoo caannimo ku doonaya. Marka midna sax maaha. Culimaduna ixtiraam iyo qadarin bay mudan yihin, masaa-isha diinigaee laga hadlayana kaba sii mudan dee. Mas'ala diiniya ka mudan ayaa ka sii mudan ilaalinteeda iyo waxa weeye qofku inaanu ku dhiiranin. Marka waa daahiro jirtaa inaynu aragno labadaa qodobba.
Qof masalo weyn isku qaadaya oonu capacity-geediiba lahayn iyo aqoonteedi, ama isku qaadaya caalim ka mida culimadii islaamka, doonaya inuu waxa weeye dee kusoo caan baxadde. Marka labada.